Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo dhanka bari kaga beegan 54 kiilomitir magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta mar warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay booqatay. Waxay dadka deegaankaasi, waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimaadudiinkuba ka warameen oo uga mahad celiyay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay ay ka qabteen oo dhanka horumarinta biyaha, waxbarashada, caafimaadka, iyagoo si gaarana u xusay in biyogelin ballaaran haatan ay ka wado wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu u samaysay 16 kaalmood oo biyood oo laga cabayo biyaha dadka deegaanku gudaha magaalada Tukaraq. Waa kuwan waxgaradka iyo culimaadudiinka deegaanka Tukaraq oo uga mahad celinaya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kana codsaday in wax badan loo qabto si deegaanada kale ka fogfog deegaanka Tukaraq ay u gaadho dowladda iyo weliba maamul daadejinta wanaagsan ee sanadkii muddada ahaa ka jiray deegaankaasi.
Waxaa ka mid ah matalan iskuulka magaaladu deyr weyn oo lagu wareejiyey dhowr boqoloo mitira, runtii waa waxqabad weyn. Waxaa kaloo cusbitaalka waxaa lagu kordhiyey cusbitaalka magaalada oo markii hore MCH ahaa way la ballaariyey, ilaa 3 qol baa lagu kordhiyey. Waxaa kaloo magaalada loo qabtay biyogelin, solarkii weli laakiin waa sugaynaa. Waxaase la geliyey magaalada biyogelin dhinacyada magaaladoo dhan, beeb layn la geliyey oo macnaha meelo dhowra loo sameeyey stationno maaragtay laga cabo. Waa waxqabad fiican. Sida wadooyinka lafteeda waxbaa laga qabto, siiba waddo weyn oo halka kan magaalada barigeeda ah oo go'nayd waa la dayactiray, buundo fiican waa loo sameeyey, meel buundo ahayd oo cidhiidh biyuhu ay ku ahaayeen oo ay laamiga jari jireen had iyo jeer, waxaa loo sameeyey buundo macnaha labaad oo maaragtay biyuhu ay ku kala baydhaan.
Waxaa ka tegey maamulkii Puntland wax qabad la taaban karo oo raado ay kaga tageen gebi ahaanba ma garanaya anigu.
Intii maamulku yimi si fiican baa wax looga qabtay. Waxaa ka mid ah iskuulka oo wax laga qabtay, waxaa ka mid ah guryaha caafimaadka oo la dhisay. Intaasoo aad iyo aada loogu nasteexaystay oo waxtarkoodii la helay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka.